Aryaada mii maqashiin? Wax ma ogediina hayaay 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 ka soo kacay hayaay hayaay ka soo kacay.
War waa maxay Cabdille waxaa laga soo kacayaa iyo waxaad u yeeraysaa?
Xooggii dalkaa kacay, koonfurta Soomaaliyay u kaceen.
Xaggey gaareen?
Marka cadday waa sii marayaan.
Maxay ku tageen?
Cagahoora.
War cagahoora kuma tegina, caanooday ku tageen.
Caana alla kuma siiyo, cagay ka tuug intou caanaha ku aragyay.
Cabdillo, warkaaga war baan ku soo xasuusta taariikha. Ninbaa wuxuu dhaaniyey dhaan meel fog ahoo saddex subaxle la yidhaaho. Markuu keenay oo furay awrtii buu is yidhi awrta meesha caws kale ku dabar. Ciyaalkii oo rays ku cayaarayuu u yimid, haamihiina ag yaallaan oo faaruq ah. Ilaa iyaga xilma saarre markii daadiyeen. Ka fiiriyey ayuu yidhi xoog iyo xarig badnaayo aa dadkiina dhalay, xoog iyo xarig beela.
Muggaas in asaga la beelay ahayd ilaa asaga yaa ishabaara ah.
Warkaa naga dhex gelina waxaan u jeedaa Caanood xoog iyo xarig badanaa intuu xilka hayey muxuu u duuli waayey?
War waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalka xuraynaayo.
Intuu xilka hayo wallee muwaadin ma ahayn, ma haddow naqahaa.
Warnimayo waxaan maqli jiray dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Marka Caanood xilkaa laga qaaday iyo waa duulay maxaa kulmiyey? Dadka sadhahaya Kismaayuu u socdaa ma nabayaan mase waa runtood?
War waa ninkii ugu horreeyey oo xilka laga qaado baraarugi. Warnimayow, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed su'aal baan weydiin lahaa anigu. Maalin weliba waxay yidhaahdaan saraakiil shabaab aan soo qabannay, madaxii amniyaadkaan nolol ku qabannay, kii maaliyadda nolol ku qabannay, kii kaloo dadka qalayaan dilnay. Marka waxaan la yaabanahay dhowr jeer bay sheegeen inay soo qabteene, xaggay geeyeen ragga la qabta?
War adiga see u fakaraysaa? Haruur beer ka baxay ma ka dhammayn kartaa adiga?
Niman yahow, dad lama beero mana baxo sidii geedo.
Kuwa dadka laynaya u sheeg inuusan dadku geedi ka bixin.
War madaxweynihii madaxweynayaasha Geedland mudane Cabdiweligaas wuxuu yidhi madaxweynayaasha Geedland shir degdeg ah iskugu yimaadeen.
War mashakiyaa galay odaga?
Warkayga dhex gelina wuxuu yidhi madaxweynayaasha Geedland saddexda bisha Kismaayaha iskugu yimaadaan.
Aryaada Abwaan Gandaal anow Kismaayo igala soo warramay wuxuuna yidhi qoladan kalamaan la yidhaahe geedka hoostiisa ku fadhi ku diriira waxay dadka Kismaayo jooga u xagxagtaan. Nimankaasu dadka ha simeen amba heeska daayeenna waa ku gebagebeeyey.
Abwaanka waxaan u sheegaynaa ragga geedkan fadhiista Soomaaliyay ka kooban yihiin, cidna kama jiraan, cidna lama jiraan.
War ma 4.5 aad ka wadaa?
War 4.5 waxbaa lagu qaybsadaaye, geedkan maxaa yaalloon ku qaybsanaynaa?
War adeera, madaxweynayaasha Kismaayo loogu yeedhay Muuse Biixi Cabdi Xildiid ma ku jiraa?
Oo Muuse Geedland kama buurayn miyaa, ma ku soo biiray?
War Muuse Biixi waaba reer Xildiide, maxaa xilka loogu dhiibay?
War baarlamaanka Puntland hadday baraarugeen, DP World mooshin ka keeneen, waxayna dhaheen baarlamaanka Soomaaliya mar hore diiday inay noo joogtaaba qalad ahayd markii horeba.
Baarlamaanka Puntland hadday isku dayaan DP World inay mamnuucaan, guddoomiyahooda baarlamaanku waddadii Jawaari marayaa la marsiinaya.
Boowe, ma Cabdigaas weli baa yidhi?
Aryaadhaha, gaafowga xildhibaanka ahay waa iscasilay, gaafowga jananka ahayoo ka weynayo u banneeyey.
Oo kuraasta baarlamaanka ma laysku bambanayn karaa sidii boqortooyada Sacuudiga?
Anaa gadhay, anaana gedistay, miyaadan aqoonin maandhow?
Warwar makuwar haytana muslimiinta adduunka meel kasta kooyan binaankii arafitaanyinkeyga isagna maalin kasta geetunga warsiinka dilay warba ma kor haytanba.
Yaa adiguba waa joogtaaye, xaa ku dhigay ma aadido waran isku cagfaleey.
Ayeeye Cambaro Salaad Sakiin qosalkiisii waa xafiday.
Waraadha, waxaan laydiin dirsanaad ka hadashaan mar kastee musuq maasuqii furdada looga soo xirxiray dadkii ka shaqaynayey xaggee ku dambeeyey kiiskii?
War nimayahow samow, nin xisbiga talada haya ka mid ah uu ahaaye, maxaa lagu maagay?
War ra'iisul wasaare Khayre sidii ardadii dugsi qur-aanka wasiiradiis wuxuu yidhi mid mid looxa ugu soo baxa.
War hadda ka hor waxaan daawaday filin la yidhaha Ilkumasaria Vero.
War ra'iisul wasaaruhu wasiir kasta wuu waraysanayaa, musuquuna ka baarayaa, waa jeekimayaa.
Yaa maraajiyow heestaa?
Maya, iskaana la saaraa.
Warniyo, ra'iisul wasaaruhu ma aqoonsaday Somaliland?
War Soomaaliya lixdankiyaa la aqoonsadee, Waa maxay aqoonsigan kale?
War Koofi Anaan xooghayihii guud ee Qaramada Midoobey waa uu dhintay.
War annaga macaanuuna siin jiray sida Imaaraadka.
War annagu waxaan la yaaba oon arkay buug ou qore oo uu leeyahay 2020-ka ninkay naagtiisa waa kala cabsan doonaan.
2020 lama gaarine, argagixismow saas uga baqaaya adoogu.
Horta dawladdii dhexe yaa dumiyey waagii?
Duul ka sii daraa riday.
Anigu dawlad xumaatay in la dumiye kama xumi.
War dawlad la'aan dawlad xunaa ka feecan dabka habbe.
Hay cunin dameer ha ku haraatiye.
War haddaan dawladu jirin dalka la joogi maayo nimanyo.
War qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca weysa, dembi duulka la geystaa dusha looga raamisna loo daldalaa na kala kaxeey waryaada.
Ha lagu deldelo daafna lamada indhood ha kaa bajiyo. Iga tag tagoogaha ka jabe.